Walaalayaalow, dowlad 120 milyana oo Etoobiyaana ayaan anigoo 3 milyan oo qof dad gaadhaya meel ku hortaagan ayaan baddoodii iyo berrigiiba siinayaa. Horta waa eej macquul, waa waxaan caqliga gelayno. Qodob kale, walaalayaalow, Etoobiya waxay aaminsantahay inay kaa xoog weyn tahay, waxay aaminsantahay inay kaa ciidan badan tahay, waxay aaminsan tahay inay kaa dhaqaale badan tahay, waxay aaminsan tahay inay daqiiqad kaa qaadi karto. Mar haddaad badda cagaha u soo dhigto oo berrigana cagaha u soo dhigto, wallaahi inaan kelmad dambe badda lagaa weydiinin. Oo baddaa cas mar haddayse soo taagto waa war dhammaaday. Mar hadday cagaha soo dhigto waa war dhammaaday. Iminka dadkii Somaliland waanu fiirsaday. Iminka caawa Hargeysaa laga dabaaldegay, Hargeysa ayaa laga dabaaldegay. Waxaa loo dabaaldegaya anigu maan fahmin. Waxaan u arkaa dad xukunka meesha fadhiyaa shilimaan siiyey, la yidhi soo baxa, la abaabulay. Kuwii maamulka u shaqaynayay baa dhex qaadayo, waa arkayseen. Shilimaan baa la qubay, dabeedna kakaca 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 la Somaliland cintiraaf la abaabulay. Wuxuu waa qorshahan, wax kaloo sii fogoo laguu sheegayaa ma jirta. Intii xukunka u shaqaynaysay ee aan idin lahaa Habar Jeclay dagaal gelinayaan oo loo adeegsanayaan, ma garanaysaa? Hargeysa intii joogtay xukunka u shaqaynaysuunbaa la isticmaalayaa, maamulku isticmaalaya oo leeyahay dadka dibadda u soo saara. Wuxuu rabaa xukunku buuquu inagaga dhuunto, inaan wixii lagu sii mashquulin, in dadka waxaan diidan mawjad la jiirhsiiyo, mawjad in la jiirhsiiyo oo leeho la taageersan yahay, la intiraafay, soo dhoweeya, guul baynu taagannahay, kii ku mashquulow dhici mayse ogow Somaliland, in sidan lagugu jiirhsiiyaa la rabaa. Fashilkii Gooja Caddaan laguu hayn, dalkaagii baa jibbadaa la rabaa in lagugu dhaafiyo. Soomaali weyn hal kelmad baa lagaa iibinayaa. Bal u fiirsada, war in madaxyaal sheergareey, hal kelmad ayaa lagaa iibinayaa. Dhammaan dadkii reer Somaliland waxaan waday waxay igu leeyihiin ama soo qorayaan, oo weliba cid gaara u badan ilaa hadal waa runkama raystii, hadda cid ma maagin, weliba cid gaara u badan waxay igu leeyihiin cadowgeennii baa ka naxay. Oo waaye, ma cadowgii baa ka naxay ayaan mustaqbalkii ubadkayga u xaraashaa oo aan dullinimo iyo gumaysi u doontaa? Cadowgay ii sheegayaan waa dadkii Soomaaliyeed. Cadowgu ii sheegayaa waa Hawiyihii dalkii dowladdii ay cadibaysay Siyaad Barre ayla riday. Cadowgu ii sheegayaa waa ummaddaa Soomaaliyeed aanu isku midka nahay ayuu ii sheegayaa, oo i leeyahay cadowgeennii baa ka naxay. Anigu dhowr jeer waxaan idiin sheegay, odaygaa fadhiya mooyaane, wallaahi 80% inaan ummadda Somaliland ku nool inaanay cadow kale lahayn, cadow kale inaanay lahayn. Balo fiirsada, albaab kastaa markuu iska soo xidhay ayaa lagu dadaalay inuu kama dambays dalkii xaraasho. Intaasaa lagu dadaalay oo la yidhi halkaasay ku jirtaa inuu dalkii xaraasho. Waayahay, haddaba golayaashii baa sugayaa, baarlamankii oo dhallinyaro aqoon-yahana u badan baa sugayaa. Waxaanuu wadwado waa la eegayaa oo waa la akhriyayaa, oo mucaaradkaa sugaya oo guurtidaa sugaysa, oo wixii waa la akhriyayaa. Waxaa loogu soo qorqorayaa waanu kiraynay. War Etoobiya waxba lagama kirayn. Etoobiya oo jaarkaaga ah oo aaminsan inay kaa xoog weyn tahay oo aan weligeed bad yeelan oo allihii lahaa baddii uu siiyey Eletariyo khayrkeeni ka qaaday, waar waxba kamuu kirayn. Yaan been laydiin sheegin, waxba lagamuka soo dhow Gabdeeq Axmed walaal, waxba kamuu kirayn, waa been. Mucaaradkii waa sugayaan Somaliland waxa ninkaasi soo qooshay. Xaq bay u leeyihin inay warqad soo qoraan dhahaan waxaa haddii Somaliland dan ugu jirtana waa sax, haddaanay ugu jirinna ma ogda, waa hadhow baanu eegaynaa. Mucaaradku inay intaa kusoo gabagabeeyaan warkooda waan hambalyaynaya, waa dad siyaasadu bisil, waayo lagama hordhaco waxa ninku wadwado. Aniguse ninkaasi waxa uu la waalwaalanayo kaambeyn inuu ka dayayuun baanu arkaa, iyo islaamahan iyo dumarkan iyo carruurtan Dibidda loo soo saaray oo intii systemka u shaqaynaysay la yidhi lacag qaato oo dadka soo saara Somaliland ictiraaf. Caawa waxaa lalahaa inaanay dhacayn, inaanay dhacayn, dhegaha ugu ridaa inaanay dha. Maxaa dhacaya? Ma in dalkii la xara uu odaygu soo Etoobiya ka iibiyey baad leedahay? Ma dhacayso. Waxaa la rabaa in buuqan iyo digdigtan fashilkii 25-kii August lagaga dhuunto. Waxaa la rabaa in adoo soo taagan la xaraasho. Horena waxaan idinku idhi, hore anigoo beelaha reer Somaliland eegaya ayaan idinku idhi, beeshaa Madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeedo Somaliland waa keliya bohor oo anigu aan diyaariyey. Hadday caawa damacdo inay Yeman geyso, 5 minid ku qaadan maysa baan idinku yidhi, waayo waxaa socda baan arkay, waxaasaan isu geeyey. Isaaqa kalena Isaaq, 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 alla mar haddii oo laynaga xun yahay, alla laynaga xun yahay, lalalala ayuunbaa lagula soo dhexdhacaya. Kadib iyagoo kacayun bay sarkayaan aan isba weydiin. Laakiin maanta Isaaqu sidii maaha. War waxaanaa la ordaysaan waa maxay baa taagan? Waxaanaa la ordaysaan waa maxay? Soo dhowaada walaalayaal, iga share gareeya, war iga share gareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horta Berbere ninkaasi waa bireeyey. Berbera shalay markuu yidhi baddaa waan bixiyey, haddii baddaas baarlamaanka inaanay marayn baan oga, oo inaanay waxaasi guurtida marayn baan oga, oo inaanay mucaarad iyo Somaliland oo dhani dhowaan lagu waxaan la isla kacayo markuu golaha hor keeno ayaan ogahay, inaan midh ka soconayn baan oga. Laakiin hadduu balaaba socdo, hadduu balaaba warkaasi socdo, dekadda Berbere waa biriyey. Etoobiya dekad bay diyaarsanaysaa oo markiiba way diyaarinaysaa, dowladaha maalgelinaya. 20 kilomitir buu inoo sheegay, annagana Dhagdheer 30 kilomitir buu inoo sheegayaa, iyo weliba inay badda oo dhan isku fidin doonaan oo isku ballaadhin doonaan oo iyaga wax laga weydiin doono ayaa annaga warka aanu ku haynaa. Waayahay, maalintay dekeddaa xadhigga ka jaraan, wax alla wixii xoolo reserve area ka iman jiray, wax alla wixii ganacsi Etoobiya inooga dhoofi jiray ee intaynu inagu soo dejinno aynu Etoobiya u rari jiray, kun wax oo inaga inooga tegi jiray Etoobiya, maalintaasaa kuugu dambaysa. Maalintaasaa cashuurtaadu samada isku taqlaysaa. Maalintaasaa badda lagugu amar ku taaglaynayaa. Maalintaas ayaa saldhigyadaad bixisay adiga lagu sanka lagaaga daloolinayaa oo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo ummaddoodii iyo waxoodii soo degayaan oo imanayaan. Maalintaasaa gidaar walba Etoobiyaan kuugu xaaraya oo walba inagoo yaabanayno ay gobollada tubnaayeen. Macnuu maa inaan Itoobiyaanka maagayo, laakiin dee dal bay lahaayeen, innaguna dal baynu lahay. Cintiraaf, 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 maa macnaa cintiraaf? Cintiraafka waan sugayey, Allahay baan ka sugayey. Baasaboorkii ummadda Soomaaliyeedna waan iska sii isticmaalayey. Dhibaato kaloo iga maqnayd ma ogi. Cashuurtayda waa guranayey, ciidan waa dhisana, waan waday, inkastoo odaygaasi dee soo qaawiyo waxaa loo soo diray aan idintiba u ahayn. Cintiraafkan kale kooxdan iyo xaafadan loo ordayso dee anigu maan garan ee laleeyahay dalkii dad iyo dunya aynu xaraashna wixiinii, anigu ma garanayo. War shantiinaa boqol isdhaafiya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa laba daloo jaar ah, waa laba daloo Afrikaan ah oo midi 90% ka xoog weyn yahay. Walaalayaal, maalintay salka iyo cagaha sidaa u soo dhigto badda ayaa inoogu dambaysa baawar dambe oo baddaas. Arrintaa idinkoo bilaa caadifada oo reer Somaliland oo midaysan oo meel ka soo wada jeeda, walaalayaal, arrintaa iska hubiya, arrintaa iska hubsada, arrintaa iska hubsada. Odaygaasi waxaa hiddo uma laha, shaqo uma laha. Beeshaa uu ka soo jeedo 100-kii sanaa nin ka dhashaa, hadda idinma maagayo walaalayaal, 100-kii sanaa nin ka dhashaa ina Cigaal buu ahaa ninkii ugu dambeeyo. Dee 20 sane lagama joogo geeridiisii, nin dambena ku tuhmi mayno in ilaa 80-kaa sana dhammaato. Qolada odayganu sii yahay baa timi. De walaalayaal, waa Sacad Muuse oo Ilaahay runta sheega buu yidhi, masaabiirta iyo jiingadahay keeni jireen, loodoodana waa raacan jireen oo waxaan shaqo kumay lahayn. Inaynu dal u diranno weliba dad orobde adigu uraagad dee lagu xantay ahaayeen, dad aynu iska ahayn. Nin Arabaa habeen dhaweedii warramay, wallaahi baanan been idiin sheegin, waa nin aqoon yahana. Wuxuu ii tiriyey 30 reer Rag dhanoo tijaaro aynu u naqaano inay reerkan yihiin oo uu reero kale iigu sheegay. Hadda waa walaaladeenaa Sacad Muuse. Hadda walaalayaadin maagi maayo, Ilaahay baan ku dhaartay, mid walba qabiilkiisii buu ii tiri. Wuxuu yidhi 30 reer oo Hargeysa inala joogo oo reerkaa ka mid ah oo yaryari waa Oromo, Uraago, Gambeelle, Beleeyo, wax noocaas, Amxaaro, Amxaaro maaha, Canfar. Ka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa hadalka Cabdiqaadir waa 4 sano ka hor. Waxa uu idiin sheegay waa dhab. Waxay kaloo hadalka Cabdiqaadir ku jirtay, Etoobiya waxay sheegtay inay reero Etoobiyaan u degan yihiin Soomaaliya, oo reero dhan oo reerkaa iminka meesha jooga ay ka mid yihiin sheeganaya oo le waa annaga, oo doonaya inay inoogu soo dhuuntaan oo soo dhex raacaan. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintaa 100% arrintaa ha laga fiirsado. Ninkaasi waxa uu xarxariiqaya ma garanayo. Isagu hal point buu ku dadaalayaa: kow, inuu kursiga sii fadhiyo; laba, inuu Waddani kursiga ka fogeeyo; saddex, inuu ceebtii Gooja Cadde kaga dhuunto. Muhiimadda ugu weyn ee odaygaa waxaa ku kalifayaana waxa weeye intuu nool yahay inuu meesha aynu hor fadhiyo oo mar ciidanka Itoobiyaanka adeegsado, mar yidhaahdo Abiyow kursiga igu hayo. Horta iminka arrinta ugu weyn uu Abiy Axmed kula heshiiyey waxa weeye kursiga in lagu hayo, laakiin ka hor dhici mayno. Golayaashina waa inoo diyaar. Waxaana waa mustaqbalkii ummadda. Wax alla wax uga cabaya iyo inay u soconayso midnaba ha ku xisaabtamina. Arrintaa waa la eegaya, ummaddanna caamo maaha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, odaygaasi waxaasoo dhibaataahuu dalka u xaraashayo. Isagu waa 85 meelaha. Wuu og yahay inuu wuxuu noolaanayo ama 8 sano ama 5 sano ama odaygani dee tegay wuu og yahay. Waxaa ku qafilan aad ku dhimatid kursigan. Markaad dhimato halka laysla marayo waxba kaama gelin. Carruurtiisiina guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey, jufadiisii xaafaddii uu ka soo jeeday khaaska ahayd. Waxan kale waxba kama gelin, walaa mid kaloo Sacad Muuse abaan waxba ka gelin, walaa mid reer Samatar aan waxba ka gelin, walaa mid Isaaq kale abaan waxba ka gelin. Balaayo waa tii laga qaadaa. Qodobkan baa yimi Soomaaliya cadowgeenna waxan adaa lagaa iibinayaa. Soomaaliya ama isdila ama isku baabaa, weligeed buu isdilaysay Soomaaliya. Xamar bay isku xasuuqda oo Boosaaso isku xasuuqda oo maxay ahayday Somaliland bay isku laysaa oo inta Isaaq iska dilay Siyaad Barre kama dilin oo waxaanay waajibboogin cid khaasaana kaa iibinaysa. Dabeedna walaa cadowgeennii baa ka naxay, cadowgeennii baa ka naxay. Dee cadow aan shaksigan ahayn maanaa og. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan cadow aan waxaa ahayn inaanan garanayn baa wallaah. Cadowna waa laguu sheegayaa. Carruurta iyo dumarka caawa qaylinayay horta xaafad bay.